Sii fididda baaxadda magaaladan iyo kororka bulshada ku nool oo sii badanaya ayaa khasab ka dhigay in laga fakaro hirgelinta suuqyo ganacsi oo bulshadu ay ka hesho dhammaan adeegyada, gaar ahaan suuqyada ganacsiyada yaryar oo shaqo abuur iyo ganacsiba u noqonaya qoysas fara badan. Guriceel ayaa ugu dambeyn lagu soo gunaanaday dhismaha suuqa khudaarta iyo hilibka oo howshiisu muddaba socotay, kaasi oo munaasabadda lagu wareejinayo lagu qabtay isla suuqan, iyadoo ay joogeen xildhibaano Galmudug ka tirsan, maamulka degmada Guriceel, saraakiisha booliiska, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda mashruucan fulisay ee DBG iyo ganacsatada suuqan. Gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beentay ayaa ugu horeyn suuqan kala wareegay hay-adda dhistay, isagoo tilmaamay in mashruucan uu qeyb ka yahay dhowr mashruuc oo maamulka degmadu uu arkayay in ay dabooli doonaan baahiyihii hore u jiray.
Inay galabtay aan xarigga ka jarnay suuqii weynaa oo caanaha iyo qudaarta iyo hilibka ee degmada Gurceel, oo in badan gabdhihii ku ganacsan jiray iyo dadkii ku ganacsan jiray aysan waayahan ku ganacsan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii nagu gacan siiyey, sida hay-adda CARE, DBG iyo SSF. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa siday noogala qayb qaateen dhismaha suuqan oo u taabagalay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqan iyo waxgarad munaasabadan ka hadlay ayaa sharaxay kala duwanaanshaha marxaladihii hore ee suuqani oo ku sugnaa iyo isbeddelka ballaaran ee haatan ka muuqda kadib dhismahan lagu sameeyey.
8 bilood baa arrintan dadkan u oomanaa. Dibadda xoga ugama imaan jirin, dalkana dhaqaale kuma haysan. Intaa waxaa lagu qancinayey waxayna anfaca ayaa laydin dhisayaa. Waxayna anfacay haddii la dhisay, waxna anfaca haddii sidii naloo sheegay nalakugu wareejiyo oo xur aan u nahay. Ilaahayna waa u mahad celinaynaa, maamulkana waa u mahad celinaynaa.
50 sano ah suuqaanu joogay, wax ka naxa oo u dhisa dadkooda maamulkan ka hor ma aana arag. War miyaad aragteen? Yaa idiin dhisay?
Ilaahay baa mahad iska leh noo soo adeejiyey ummadda noo dhistay suuqa kan noo dhistay. Dhibaatadii ka jirtay iyo siduu ahaa waan ka warhaynaa. Inaan markood Ilaahay u mahad celino weeye. Mahad bacdigeed, waxaan haddana aan u mahad celinaynaa dadkii noo dhisay suuqa kan oo sidaan sharafta badan noogu dhisay ayaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed ayaa afka maamulka Galmudug kaga mahad celiyey gunaanadka iyo wareejinta mashruucan wadajirka ay isaga kaashadeen hay-adaha SSF, Care iyo DBG.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan goobjoog u nahay mashruucan weyn oo lagu dhisay suuqii looga ganacsan jiray magaalada, hadday tahay caanaha, hadday tahay hilibka, hadday tahay khudaarta. Ayaan maanta waxaan u joognaa xagjarkiisii. Waa munaasabad aad u farxad badan. Waa munaasabad aan hadda ka hor noo suurtogelin mashaariic intaan la eg in degmada Guriceel laga fuliyo. Waxay mahaddaasu dhammaan ku dhacaysaa maamulka degmada iyo cid walba oo kala shaqaysay mashaariicda noocaan oo kale ah in deegaanka laga qabto, oo aan ognahay kuwo badan oo aan weli la xarig jarin inay jiraan.
Dhismaha suuqan ayaa ka kooban qaybaha khudaarta iyo hilibka oo leh qalabayn dhammaystiran, waxaana qaybta hilibka loo diyaariyey tubooyinka wasakhda qaada si nadaafadda u noqoto mid hagaagsan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Guriceel.